Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan idiin salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sideen aan u heli lahayn kombyuutar canjaladiisa dhuntay, sababtoo ah dabcan dhalinyaro badan ayaa su-aashaas weydiiyey. Wixii aan aqoon u leeyahay inaan ka jawaab ayaan jeclahay, wixii kalena insha Allah dadka kale ayaa ka jawaabi doono. Marka waxay tahay su-aasha waxay tahay, computerkan markaa windowga rabtid inaad ka bedeshid, waxaa muhiim horta inaad canjaladiisa siisid, ama waxaa muhiim ah inaad softwarekiisa haysa, sababtoo hadda my computer fur, right click dheh, properties ka dooro. Kadib markaad doodid, waxaa ka dooranaysaa device manager ayaa ka dooranaysaa. Haddii oo Windows XP aan, waxaad tegaysaa hard diski, device ayaa ka dooranaysaa xaggaasna. Maxaa laga baahan yahay meesha hadda marka display adapterka meesha markaan haddana fiirino, meesha ku qoran tahay adapter, network adapterka, soundiga, waxyaabahaas dhan waa muhiim inaa ogaatid. Mataqaanaa waxyaabahaas dhan inaa ogaatid. Macnaha maxaa sameynaa? Hadhow waxaa laga yaabaa inuu colorka aaweysid. Hadda ujeeda colorka nu magacu yahay, waa ujeedaa networka wuxuu yahay. Sidee marka ku helnaa? Waa muhiim inaad ogaatid intaada computerka tirin, sababta waxaa laga yaabaa qofka inuu yaqaano softwareka sida loo bedelo, laakiin uusa aqoonin device loo sameeyo. Marka su-aashaas maro badan markaa Window XP ga sameynaya ama Windows 7 ka sameynayaba waan faahfaahiyey. Ku shubi karto windowga adigoo dahaysan softwareyan. Dabcan computerka hadaa ka shubtay, hadhow colorkii iyo networka haddaa hesho dhibaato waa. Marka maxaan sameynaynaa? Sidaan iskaga soo dhigo hoos, kana iska xidhi ma lahan. Maxaan leenahay? Waxaan isticmaalaynaa ayuu software updating sameynayaa isticmaali kartaa. Ana waxaan isticmaalaynaa Device Genius Professional Edition ayaan isticmaalaynaa, kaasoo aan noogu sahlayo sidaan updating aan u sameyn lahayn. Feelasha ku jira computerka dhan oo softwareka ayuu hal meel igu keenaa. Kadibna anigoona softwarekaas dib aan u isticmaal, waxaan sameyn karaa feelasha aan ku tilmaamay ayaan si gooni ugu dooranayaa. Marka maxaa laga baahan lahaa? Sameysa back up inaad device aan dhaha. Marka hore wuxuu bilaabaa inuu akhriyo. Isla markuu computerka akhriyo soundigii, networka, wirelesska, kaarka, wixii dhammaay, mataqaanaa VGA gii, kulli wuu soo aruurinaa. Isla marka soo qaado, hadhow waa samayn kartaa backup inaad samaysid, sababtoo hadda waxaa laga yaabaa dariiqan aan hadda ku sheegayo, waxaan malaynaa dariiqa u fudud inuu yahay. Marka wuxuu soo qabtay 103 device oo kuu soo dooray. Waxaa leedahay next dheh. Isla marka waxaad browse meesha rabta adaa la rabaa, desktopka ayaa rabaa noo dhigaa, desktopkaan ku kala ogaano. Okay, desktopka aan dhignay, kadibna next ayaa dhehnaa. Isla markii wuxuu noogu shubaa folderkan aan ujeedaan oo meesha yaallo ayuu noo soo dhigay. Isla folderkaas markaan furno, sidaan u ogaano wuxuu soo wado. Markaa ujeedaa feelashii inuu inta kusoo wado. Markaan hoos usii jiidno, fiiri feelashii intay kusoo socdaan. Waxaad ogaanaysaa combyuutarkii dham haddii aad softwarekan aad qaadid, aad DVD ka dhigtid ama CD aad ka dhigtid, combyuutarkaas canjaladiisa adoo haysata ayay lamid tahay. Sabcan dad badan ayaa ka walwalsan oo dhahayo combyuutarkan macnaa markaan window ka bedel raba, waxaan ka cabsanaya inay canjalada iga dhunto, waxaan sameey ma aqaano. Sababtoo intii qarash badan kaaga bixi lahaa ama dad kale u geyn lahayd, lacag kaa qaadan lahayn, dariiqan ayaa ku fudud oona ku sahlan. Marka waa dhameeyey, bal aan fiirino. Marka wuxuu ku dhahay "Backup device test successful, the backup is complete." Waa la dhameeyey. Kadib finish iska dheh, kadibna close iska dheh, sababtoo qofkii hardware rabo inuu barto, horta waxaa muhiima computerka inaad colorkiisa heshid, waxaana muhiima inaad network heshid. Inta kadib waxaa laga yaabaa updating iyo software inaad isticmaashid, laakiin muhiimaddu waxay tahay devicekan magaciisa muxuu yahay. Waxaan leenahay magaca uu ka bilowda ayaan raadinaynaa oo ah mobile net oo ah mataqaanaa 45 express chipset family. Kaas ayaa inta fiirina, sug sidaan u ogaano. Marka hore maxaa noolaga baa inaan sameyno? Waxaa muhiimaddeena M waa joogtaa. Kadib tartiibtaada ayaa u baaranaysaa. Isla markiiba waa kana adapterkii.
Marka intaa joogtaa, si tartiiba ugu soco. Waa arkaysa, waa kana labadan file ayuu ku siiyey oo labadaba waxa uu kusoo wada qoray. Right click dheh, kadib koobiyeyso, isla markiiba meel dhigo sidaad ugu wareerin. Right click dheh, folder inta soo dhig, kadibna tartiibtaada iska qoro. Wax lee ku qoro sida u qorankeedatid. Haddana waxaan ku qoraynaa system, kadibna right click ayaan ku dhaleynanay, paste ayaan ku dul leenahay. Sidaan faylasha ugu shubano. Maxaa noo soo haray? Network ayaa noo soo haray. Labada network inaa hel, kan waa wireless, waa hadda laptop waa waxaan ku duubayo, kadibna kana waa caadiga. Marka maxaan sameynaa? Kana wuxuu ku bilowdaa Realtek, Realtek waaye. Kana waxaa waa Reni. Horta Realtek ayaan soo helaynaa. Marka hore waxaan sameynaynaa folderkan ku noqonaynaa, isla marka arley taabo, asaa ku geynaa meeshii, kadibna tartiibtaada ayaad u arkaysaa. Marka ujeedaa, labadiba labadan ayuu ka hayaa iyo remote controlkan dhimalaha waa labadan ayuu ka haya labadiba. Isla markii labadaba saan sameey, soo qaad, kadibna waa soo koobiyeyso. Maxaan ka wadnaa? Waxay tahay sida kugu fudud aad computerkan oo hadhow aada ugu soo shubi kartid adoon aad dhib dheer u marin. Sababta waxaa ugu muhiimsan waa intaas. Waxa kusoo xigo waxay tahay sound ayaa kusoo xigo. Marka soundigan fiirina, muxuu ka bilowdaa? Daa'iman markasta wuxuu ka bilowdaa asiga high definition audio device. Waa ku dhufo, H le taabo, isla high waa kaasa, waa heshay. Kadibna sidan le usoo qaad, right click dheh, haddana soo koobiyay. Waa intaasaa ugu muhiimsan. Kadib intaas haddaarta back up ku sameey amase device installation isticmaal. Marka hadhow aa u baahatid, waxaad soo sameynaysaa sidaan stepkaa soo maraysa dhan. Waxay tahay right click ayaa ku dul leedahay deviceka, kadibna waxaa leedahay properties ayaa leedahay. Marka artid inaad kusoo shubtid, kadib device ayaa leedahay, device update ayaa dooranaysaa. Isla marka waxaad dooranaysaa automatica dooranay, browse dooro. Kadibna isla markii meeshan muxuu noogu save garaysnaa? Desktopka ayaan tegaynaa. Isla markii desktopkana muxuu noogu noqonaa? System ayaa ku qornaa. Waa kana, waa furaynaa. Markaan ku furno, maxaa rabnaa? Colorka haddaa ku shubaysid waa dul saare, haddaa ku shubaysid mataqaana soundiga waa dul saare. Kadibna sidan ayaa u saareysaa, okay ayaa leedahay, wax kale ma taabanaysid. Kadibna asaa qaadana computerka. Waa intaasoo kaliya. Haddii aa intaas martid, waxaan isleeyahay inaan computerka iska daa softwareka. Computer kastoo lagu keeno waa inaan sida hadda aan ku sheegin samaysid, software aa ka qaadid, mataqaana softwareka ka dhex bixisid barnaamijyada sida soundiga, VGA waxyaabaha ku sameeyey, kadibna meel dhigatid, hadhowna saas aa ugu soo shubtid. Marka insha Allah khayr aan ku rajeynaa. Wixii su-aalaha ka qabtaana way weydii kartaan. Wax kastana inaan kala faa'iidaysana ayaa wanaagsan, sababtoo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alcilma wacallamahu." Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.
I dream.